Intii ay talada la wareegtay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa ay daawade ka tahay dhaqdhaqaaqyada togan ee diblomaasiyadeed kuwaasi oo ka socda geeska. Sida ay xeeldheereyaasha falaqeeya siyaasadda oo durasayaanna waxa ay ku howlan tahay diblomaasiyad aamusan oo aan lahayn ismuujin iyo mowqifkeeda oo ay caddaynayso Somaliland marka la eego qadiyadaha lagu muransan yahay. Cilaaqaadka waddanka Itoobiya iyo heshiiskii is-afgaradoo lasii ambaqaado ayaa muhiim u ah Somaliland. Waxaa jira si qorshayaal iyo shirqoollo ka dhan ah kuwaasi oo laga maamulayo Muqdisho iyo Jabuuti. Haddaba siyaasadda qabow ee madaxweyne Ciro iyo diblomaasiyadda aamusani ma guul bay u horseedaysaa Somaliland mise guuldarro? Miyuu ka hadfay madaxweyne Ciro waddadii madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi? Taasi oo ahayd mid ku hoobanaysa hadafkii Somaliland oo ahaa aqoonsi caalami ah. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu la galay heshiiska Abiy Axmed, laga soo bilaabo waxaa socday diblomaasiyad aan nasasho lahayn oo lagula dagaalamayo Somaliland. Heshiiskaasi ayaana muujinaya yididiilo hor leh oo hadafkii lagu gaadhay 33 sannadood kadib. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ayaa ah labada madaxweyne ee majaraha u haya dhammaanba diblomaasiyadaha lagula dagaalamayo horumarka Somaliland iyo higsiga ay shacabkani lahaayeen muddadaasi dheer. Ugu dambayntiisa iyagaa diblomaasiyadoodii ishirdiday maadaama oo ay meelo badan gacanta geliyeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashilkii ugu dambeeyey waxa uu martigeliyey toddobaadkan aynu ku guda jirno, isaga oo doonaya dab iyo gaas inay meel ku wada noolaadaan, sida oo kalena ay noqdaan garbo uu Somaliland kaga guulaysanayo. Balse waxaan marnaba suurtagal ahayn isdiidooyinka geesku inay u midoobaan danaha Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waa sababta kaliftay heshiiskii waddanka Turkiga inuu ku burburo maalmo yar gudahood, iyadoo dowladda Itoobiyana aanay marnaba ka bixinin is-afgaradkii Somaliland, kaasi oo uu ahaa xaasilka keliya ee ay haysato. Ciidamada nabad ilaalinta ee waddanka Itoobiya ayaana laga saaray inay kasii mid ahaadaan kuwa nabadgelyada madaxda Soomaaliya ilaalinaya. Kanina waxa uu ahaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay Addis Ababa ka doonaysay Muqdisho. Intaasi kadibna waxaa dhintay heshiiskii uu dhexdhexaadka ka ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga, kaasi oo durfi madhan iyo waxaan danteeda ahayn ay Itoobiya ka qaadatay. Diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaana hadallo iskhilaafaya ay ka soo baxayeen toddobaadkii ugu dambeysay, kuwaasi oo sheegaya inay dowladda Itoobiya badda cas ka siiyeen deked, halka ay marna u sheegeen xulufadii ka soo horjeeday Itoobiya inaanay wax deked ah siinba oo aan heshiis iyo is-afgarad ilaa iyo haatan laga gaadhin arrintaasi. Jabuuti ayaa iyaduna doonaysa sidii ay u soo celin lahayd wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo u xusul duubaysa inay kulansiiso madaxda sarsare ee labada waddan. Dhammaantood qorshayaashani ayaa waxa ay ka dhan yihiin waddadii uu jeexay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay soo afmeeri karaan haddii sida la doonayo ay u dhacaan yididilada aqoonsiga iyo halganka diblomaasiyadeed lagu jiro. Balse Somalilandta maanta ayaa tallaabooyinkaasi waxa ay ka ahayd daawade, inkasta oo ay jiraan diblomaasiyado aamusan oo daaha dabadiisa ka socda. Madaxweynaha talada dhowaanuun la wareegay Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilaa iyo haatan aan ka leexanin waddadii uu jeexay madaxweyne Biixi. Hase yeeshee ma jiro dhaqdhaqaaq badan oo ay leedahay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda, inkasta oo maalmaha ay joogtay ay yar tahay wakhti dheeraadana u baahan tahay xukuumadda cusub ee la wareegtay talada Somaliland.